Shirweynaha qaran ee caymiska ayaa waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha bangiga dhexe, shirkadaha bixiya adeega caymiska, culimo awdiin, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Muuse, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, iyo guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Waxaanay ka warrameen shirkan iyo muhiimadiisa iyo sidoo kale muddadii ay jirtay hay-adda caymiska qaranku waxyaabihii u qabsoomay.
Hay-addu adeeg caymis iyadu ma qabanayso. Waxaa adeega caymiska qabanaya waa shirkadaha caymiska qabanaya. Anigu waxaan ku leenahay uun korjoogtayn. Waxaanu hadda aanu wadnaa qorshe 5 sano ah. Qorshaha 5ta sano ah waxaanu maanta aanu isugu nimidnay inaanu gundhigii iyo assessmentkii in la sameeyo caymisku waddanka uu lahaan lahaa. Sidoo kale hay-adda intii yarida jirtay u hirgalay inay diyaariso xeerka lagu maamuli doono waxaan caymiska gaadiidka. Xeerka waxaa la yidhahdaa third party liability regulation. Marka xeerkaasi wuxuu gaadiidka uu ku khasbayaa inay iibsadaan caymiska gaadiidka, weliba kolkuu gaarigu shil galo qofka aad wax gaadhsiisay in shirkadda caymisku ka bixiso. Hay-addu waxay sidoo kale dejisay waxa weeyaan shuruucda lagu diiwaangeliyo hay-adaha, shirkadaha bixiya adeega caymiska.
Caymisku maanta mid loo baahan yahay, qaranku u baahan yahay, ummaddu u baahan tahay, lagaga gudbayo duruuftaa adag ee reer yaroo ay ku soo hagaagayso. Laga yaabo in la yidhaahdo waxa 20 nin ama 20 magood iska dulqaada, culays bay ku keenaysaa. Waxaasoo dhamme waxa ay u baahdeen in la sameeyo. Waxaa soo jeediyey madax dhaqameedka, waxaa soo jeediyey oo sharci aan diidin, culimadu ma diidin, waxay leen waa wanaagsan tahay. Qof kastoo nagala soo qayb galo wax ku darsadana, nooca uu yahayba, waxaanu doonaynaa inaanuga mahadnaqno oo aad nagula soo dhowaataan, nagaga wargeysaan, nagu ogaataan, ku tala bixisaan, nagula lahaataan, aynu walaala ku noqonno.
Geesta kalena guddoomiyaha bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Madaxweynaha sanadkan isagoo ballanqaadkii ololihii muxuu ahaa doorashada ballanqaadaya, sanadkan January ku wareejiyey hay-adda caymiska qaranka oo noqon doonta hay-ad u gaar ah oo ka mas-uula insurance.
Ku dhowaad 200 oo qof baa ku dhintay, in ka badan 3000 iyo dhowr boqol oo shilna way dhaceen. Ku dhowaad ilaa in lagu qiyaasay ilaa 2 milyan ilaa 4 milyan inta udhexaysa oo hantiya ayaa nagaga burburtay. Marka waxaan is leeyahay hal abuurkan amba hay-addani waxay qayb ka noqon doontaa sidaynu u dhimi lahayn shilalkaas. Annagu wasaarad ahaan waan u diyaar garownay.
Caymisku sidiisaba wax kale maaha, waxa weeye waa kayd iyo ku talagal dhacdo dhibaato leh. Dhacdadaan dhibaatada lahayn lama caymiyo. Waxaa la caymiyaa dhacdooyinka aan la hubin ee dhibaatada leh. Shil baabuur inaad geli doonto, inaad geli doonin garan maysid, waa la caymiyaa. In gurigaaga dabqabsan doono, in meheradaad dabqabsan doono garan maysid, caymiskay soo gelaysaa. Haddaad alaabo ka keentay Imaaraadka, dooni soo saartay, inaad degi doonto, inaanay degi doonin garan maysid, caymis bay gelaysa.
Mowduucan inshuranka ah, hay-addan la aasaasay oo sidaan maqlaayo oo madaxweynahu Jamhuuriyadda Muuse uu kolkuu xilka qabtay uu bilaabay oo aasaasay, waxna ka qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Saleebaan Bukhaari au sheegay, shay kasta oo hay-ada oo la aasaasana waddanka waxay u kordhinaysaa horumar iyo aqoonsi la aqoonsado ayay waddanka u kordhinaysaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna isdultaagay muhiimadda uu caymisku u leeyahay guud ahaan bulshada iyo qarankaba.
Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, kol haddii hay-addii la asaasay, hay-addan saa idiin sheegay ilaalinayso xeerka iyo nidaamka iyo korjoogteynta siyaasadda lagu dhaqayo caymiskaasi, inaynu markaa u diyaargarowno, dadkeenu fahmaan dantoodina ku jirto inay inshuranka gashadaan baabuurtooda iyo wixii kastee suuragalaba, si ay maarata way dhibaatada badan ayna dhex taallaa ay u yaraato.
Gabagabadiina halkaasi waxaa lagu falanqeeyey muhiimadda uu caymisku u leeyahay, iyagoo oo khubaro kala duwan oo reer Somaliland ay soo bandhigeen muhiimadda caymiska.